Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii subaxnimo saakay oo Arbacaa. Barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo saacada ka hor mar kale ku celiyey in uu doonayo markab kale oo kuwa diyaaradaha qaada ah oo dagaalka inuu u diro gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay haddii rajada laga qabo wadahadalladu ay fashilmaan in markabkaasna uu tegi doono halkaas. Waxaa la leeyahay marka markabkan muxuu soo kordhin karaa? Markabkii horaa hore u jooga meesha. Waataan barnaamijyadeedii shalay kaga hadlaynay Iiraan inay haysato gantaalo ay maraakiibtan kuwa isaga celin karto oo isaga waabin karto. Haddaba waxaasoo dhan marka odagan waxaa leeyahay hanjabaadda mar walba qaabo u sameeyaa, Iiraanna way dhegaysataa. Haddaba markaan idintuso Ra'yul Yowm saaki jariiradda laleeyahay waxa ay qortay warbixin ay leedahay Trump mar kale wuxuu sheegay inuu u diri doono markab xambaara diyaaradaha oo ah midkii labaad Bariga Dhexe ayuu u diri doonaa haddii ay fashilmaan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka dhex maraya, kuwaas oo la sheegay inay hadda rajo uu ka leeyahay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka fakaraya sidii uu u diri lahaa markab labaad oo diyaaradaha xambaara oo dagaal, waxaana la sheegay inuu u diri doono Bariga Dhexe marka wadahadallada ay fashilmaan. Waraysi ayuu siiyey saacada ka hor wargeyska la yidhaahdo Axios ee dhinaca wararka siyaasadda ee Maraykanka laga leeyahay, waxaana uu sheegay in uu diyaarinayo markabka labaad oo markaa uu u diri doono gobolka Bariga Dhexe. Kii hore Abraham Lincoln la yidhaahdaa, wuxuu ku shaqeeyaa nuclear, xataa kuma shaqeeyo waxyaabahan kale, shidaal iyo waxa kan. Waa kaas, kaasaa jooga, maraakiib kaleoo dhinacyada ka socoto oo iyagana maaragtay maraakiib dagaalaa jooga. Haye, mid kaleaan ku daraa ule. Marka hawshaa iyaduna nooc mina tahdiid waa le, macnaha hanjabaadihii qayb kaloo ka mida waaye. Sheekada kale yaab kale marka hadda uu Trump ka shaqaynaya iyo kooxdiisa waxay tahay inay afduubtaan maraakiibta Iiraan ee shidaalka qaada, maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan inay badda ku qabsadaan si Iiraan cadaadis loogu saaro inay waxa laga raba ogolaato. Haddaba marka sheekadaa marka way qasantaa la leeyahay. Maraakiibtaas marka la qabsado, Iiraan maxay samayn? Iyaduna markabkay aragtay dhagta ka saaraysaa, waxayna toos u xiraysaa Hormus. Digniinaha imaanayay ku jiraan. Iiraan waxay mucjiso ku tahay lagu leeyahay miinada dhulka la dhigo. 1987-dii Maraykanka wacdanay ku dhigtay marinka Hurmus iyo meelaha nagtee uga saartay. Hadda marka maxaa dhacaya? Sheekadaasaa marka socota. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ee arrintaa ku saabsan. Telefishinka Aljaziira ayaa saaki qoraya, wuxuu leeyahay jariiradda afka dheer ee Maraykanka ee layidhahdo Wall Street Journal ayaa waxay sheegtay in Washington ay daraasad ku sameynayso oo ay ka baaraandegayso inay la wareegto maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan ay leedahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jariiradda Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markaa ka munaaqashoonayo oo uu kala hadli doono mas-uuliyiin sidii loola wareegi lahaa maraakiibta Iiraan ay leedahay, oo markaa si Iiraan loogu qasbo inay markaa aqbasho waxa laga doonayo ama heshiiska wadahadallada inay markaa aqbasho, iyadoo la filayo toddobaadkan dabayaaqadiisa in wadahadallada mar kale laysugu soo laabto. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in digniino fara badan ay ka imaanayaan, iyadoo laga baqayo in Iiraan ay ka shaqayso iyaduna inay miinooyin ku beerto marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus, halkaasoo la sheegay 25% shidaalka caalamka oo dhan isaga kala goosha inuu halkaa maro. Waxaana la sheegayaa taa hadday dhacdo in wax walba ay qaaliyoobi doonaan oo shidaalka uu ugu horeeyo. Kaarto kasta waa lagu fiirinaa Iiraan, laakiin Iiraan iyaduna waxeeda waa cadyihiin. Haddii maraakiibtayda la taabto waa la kala tagay leedahay.
Cid kaloo shaqaysanaysa meeshaan ku laafiyoonaysa male, markab kaloo isaguna meeshaan marayaa ma jirta leeyi. Marka waa laysu gamban yahay. Trump talooyin badanaa la siinayaa, dhagaha waxa loogu sheegay masaan mase maa samaysid, saa maa samaysid, maakan maa samaysid. Hanjabaad waa laga daalay. Iiraan way soo taagan tahay, maxaa laga qaadi karaa waaye. Marka qodobka isaguna waa arkaynaa haddii ay ka dhabeeyaan oo ay maraakiibta Iiraan qabsadaan iyo waxaa halkaa ka dhashaa. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa ayaa wuxuu gaaray, uu ku sugan yahay Washington. Wuxuu isla markiiba wadahadallo la qaatay ergeyga Maraykanka la yidhaahdo Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump, Kushner, oo iyagu muddooyinkanba ka shaqaynayay arrimaha wadaxaajoodyada, hadday tahay Gaza, hadday tahay arrinta Iiraan iyo hadday tahay arrinta Ruushka. Intaasba waxay u qaabilsanaayeen Trump. Haddaba Netanyahu waxaa sidoo kale warbaahintu ay ka hadlayaan saakay warar sheegaya in diyaaraddiisu ay soo dulmartay dalalka Griiga, Itaaliya iyo Faransa. Saddexda dowladoodna maxkamadda caalamiga ayay wax ka saxiixeenaa laleeyahay. Marka diyaaradaasu sidee u soo martay hawadooda waa wax kale. Macnaha waa diyaaraddii inay cid kasta oo maxkamaddu ay kasoo saarto waa arrin hala qabto tiraahdo, inay qabtaana ahayd, laakiin ma qabanin. Hal markan safarkii ka horreyna sidaasoo kale saddexdaasoo wadana isu martay. Waxay maraysaa Griiga iyo sidoo kale waxay maraysaa Talyaaniga iyo Faransiiska. Halkaasay marka Maraykanka ka aadaa laleeyahay. Saddexdaa dowladood iyaduna waa lagu dhegan yahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan ku saabsan haddaan idinla wadaago, Netanyahu wuxuu isku dayi doonaa inuu ku qanciyo Trump, marka laga soo tago arrinta Iiraan waaye, arrinta Gaza markay ka hadlayaan, inuu aqbalo qorshaha tahjiirinta ama in la haajiriyo dadka degan magaalada Gaza. Maraykanka inuu markaa sidoo kale dalbanaya Xamaas inay hubka dhibaateyn karaa Israa'iil, awoodi karaa inay Israa'iil ku garaacdo, inay markaa iyaduna ay dhiibto. Waayahay, marka halkan sheekaa laba qodobaa ku jirta. Arrinta Iiraan iyo qorshuhu kalaa waa ognahay, Gazana waa isku soo hadal qaadi doona. Marka Gaza wuxuu dhihi doonaa, niyow dadkan aan meesha ka saarno. Trump laftirkiisa markuu xilka qabtay, markii ugu horreysay uu hadlay, dadkan waasha waa laga saarayaa waa tuu yidhi, inkastoo dowlado badan ay ka hor yimaadeen oo Carabta ugu badan tahay. Tii markii uu iska joojiyey Trump, ninkan wuxuu rabaa mar kale inuu arrintaa haddana dab ku soo shido. Midda kale, waxay leeyihiin Maraykanka qorshay wadaan, Witkoff iyo Kushner iyo waxaan way ka shaqaynayaan. Qorshahaas wuxuu leeyahay in Xamaas marka hore lagu qanciyo waxa ay ku garaaci jirtay Israa'iil, gantaalo ay tuurtuuri jirtaa jiray, gantaalahaas marka hore inay wareejiso, hubka kale ee yaryar ee haysatana ay gacanta kusii haysato. Laakiin marka hore step step baa laga dhigay, macnaha tallaabo tallaabo. Tallaabta koowaad inay arrinkaa wareejiso oo markaa hubkaas Israa'iil ay ku duqeyn jirtay inay marka hore wareejiso, kadibna ay haystaan hubkooda kale. Markaas isaguna tartiib tartiib in loogu imaado oo hubkaa isaguna laga wareejiyo. Qorshahaas marka waxaa leeyahay maalmaha soo socda ayaa si toosa Maraykanku waxay ugu gudbin doonaan Xamaas. Laakiin Xamaas ninaa u hadlay, Khaalid Mishcal la yidhaahdo, maxaas ma jiraanu dhahay, intay Yahuudiga gumaysiga uu meesha taagan yahay habarteeday ka taa u yidhi. Marka qorshahan marka Maraykanka iyaguna wata in hubkii ka dhigistii Xamaas la kala qaado oo la yidhaahdo gantaalihii aad tuuri jirteen kuwii keena, kuwa kalena waa isugu soo laabanaynaa.